Waxaanu la kulanay howlwadeennada shaqaalaha kastamka ee magaalada Boorama oo uu ku jiro maamulaha kastamka magaalada Boorama. Waxaananu weydiinay bal muddada halka sane ee ay hawsha ku guda jireen wixii uu qabsoomay iyo hawshu sidaa ugu socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddada aan joogno oo sanad iyo wax yar oo la socda, waxaa qabsoomay hawlo aada u fara badan, dakhli badan baan soo hoynay. Marka laisbarbar dhigana dee faraq badan baa udhexeeya, annagoo weliba aan rabno inaan intaa halka aan maanta joogno ee quruxda badan leh inaan kor uga sii soconno, insha Allah, hadduu Ilahay na gaarsiiyo.
Dakhligiinu, Saara, bishii imisa ayaad soo saartaan?
Bishan oo kale waxaan soo saarnay 475 milyan ayaan soo saarnay, halkay sanadadii hore boqol iyo something ka ahayd.
Maxaa idin suurtageliyay markaa isbeddelka kor u kaca intaa dhan miisaaniyadda kor u kacday markaad eegtaan? Maxaa suurtagal ka dhigay intaa inay noqoto?
Waxaa ka dhigay dadaal badan oo xagga wasaarad ahaan maamulkayga uu maxay isku talagareeyay in aan dakhliga kordhino, annaguna aan dardar aan gelinay si aan maxay hayday de halkii ay bacdamaa mushaarooyinkii la kordhiyey, bacdamaa wax badan ay de isbedeleen, inaan la jaan qaadno oon wixiina looga baahdo aan gaadhsiino, oo dadaalkayga ku xidhantay, Ilaahayna uu nala qabtay.
Okay.